The Unit Circle, Lesson 11A, Trigonometry. The Unit Circle. Insha Allah waxaan bilaabeynaa qayb cusub oo ah the unit circle. Waxaan baranaynaa insha Allah saddexdan cashar ee isku xiga. Casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa definition of unit circle, inaan sharaxno oo aan qeexno unit circle-ka. Waxaa noogu xigi doona values ordered pairs of trigonometric functions with unit circle, inaan aragno oo aan barano macnaha ordered pairska insha Allah. Horena waa usoo aragnay casharadeenii college algebraha. Insha Allah hadeertaana insha Allah ku celinaynaa qayb kale iyadoo trigonometric ahaanaan baranaynaa. Waxaa noogu xiga casharka ah finding values ordered pairs of trigonometric functions with the unit circle, sida loo helo marka ordered pairska. Waa arki doonaa ordered pairska waxa laga wado. Marka insha Allah waxaan ka bilaabanaa casharkeena definition of unit circle. Definition of unit circle. Circle sidiisa waa soo baranay. Waxaa casharkan unit circle-ka xataa college algebraha qayb ayaan kaga soo qaadanay, laakiin hadda as a trigonometric ayaan u dhiganaynaa. Waa maxay unit circle? Circle waa naqaanaa, laakiin marka unit lagu diro waa maxay unit circle? Sida hadda halkan qeexda ku taal waa waxa weeye is a circle centered at the origin with a radius of exactly one unit. Unit circle-ka waxaa laga wadaa sideedaba wax kale ma aha, waa circle-kii caadiga oo taqaanay, laakiin centerkiisa uu mar walba yahay originka. Centerkii waa 0 0, centerkeeni waa halkan, originkeeni 0 0. Marka labaad radiuskiisa rtiisa waa exactly one unit. Halkaas unbaa important ah. Meesha ugu muhiimsan waxa waaye unit circle waa circle radiuskiisa uu yahay one unit, laakiin waxaa kaloo muhiima in uu macnaha originkiisa, waxaan rabaa circlekiisa centerka uu yahay originka, meeshan 0 0 inay tahay. Marka laba muhiim waaye. Muhiimka koowaad waxa waaye unit circle maxaa laga wadaa? Kow, inuu macnaha centerkiisa inuu noo yahay 0 0, waa conditionka koowaad. Conditionka labaadna waxa waaye radiuskiisa rtiisa inay noo tahay one. Marka equation of unit circle, equation of a circle waa soo baranay, waxaan kusoo baranay college algebraha, laakiin equation of unit circle waxay tahay x square plus y square waxay noola mid tahay yacni r square oo one square ah oo noola mida one. Marka hadda unit circle-kan maxaa aragtaa? Centerkii waa maxay? Waa 0 0. Marka xtan waxaa lagu darayaa zero, y-dana waxaa lagu darayaa zero. Originkeeni waxa weeye waa 0 0, isla markaasna r-tina waa one. Equation of a circle waxaan kusoo baranay qaybta college algebra videoyaasheeni hore. Marka circle-ka, unit circle-ka equationkiisa waa x square plus y square is equal one. Waa ila fahantay. Marka unit circle-ka qeexdiisa intaasaa nooga filan. Muhiimadda waxay tahay in uu yahay radiuskiisa one. Marka hadda haddaan u gudubno casharkeena qaybta labaad. Qaybta labaad waxay noo tahay values of ordered pairs, values ama ordered pairska of unit circle. Waa la soconaa circle-ka inuu leeyahay special triangles. Special triangleska waxa waaye triangle-keena ahaa 30, 45, 60 iyo reference angleskooda. Reference angleskooda wuxuu ku yaalaa quadrant 2, quadrant 3, quadrant 4. Marka waxaan baranaynaa ordered pairska. Mid walba wuxuu leeyahay macnaha ordered pair uu leeyahay. Hadda waxaan ka bilaabanaa 30 degree aan ka bilaabanaa. Tusaale ahaan waxaan soconnay halkan zero aan taagnayn, markaasaan waxaan soconnay yacni 30 degree angle. Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan, waxaan taagannahay halkan, markaasaan waxaan soconay 30 degree angle aan soconay, waxaan tagnay halkaasaan tagnay. Halkaas markaan tagnay, waxaan sameynay angle ah oo 30 degree ayaan sameynay. 30 degree markaan sameynay, halkan radiuskeeni one buu ahaa, weli halkan wuxuu yahay radiuskeeni one. Halkan waxaa nooga samaysmaya y-deena, halkan waxaa nooga samaysmaya inta aan y soconay, halkan waxaa nooga samaysmaya x-teeni hore usoo dhiganay. Marka halkan waxaa nooga soo baxaya triangle oo macnaha 30 degree ayaa nooga soo baxaya. Marka halkan right angle-keena waa kana, halkaana waxaa noo soo baxay 30 degree ayaa noo soo baxay. Marka triangle-kan 30 degree-ga ah, halkan radiuskeena wuxuu ahaa one, sababtoo waxaan ka hadlayna waa unit circle. Radiuskeena halkaana marka muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay weli one buu ka yahay, halkaas one uu ka yahay. Halkan marka waa la soconaa, dhinacan waa y-deeni ama waa sinkeeni, wuxuu noo yahay half. Waa soo baranay 30 degree triangle oo right triangle-ka ah, special triangleska ah, college algebra kusoo dhiganay. Halkaana waxay noo noqonaysaa root three loo qaybshay two. Marka triangle-keenan wuxuu noogu yaalaa quadrant one buu noogu yaalaa, quadrant one noogu yaalaa. Halkaana waxaa noo ah, waa la soconaa, quadrant two. Halkaana waxaa noo ah quadrant three. Halkaana waxaa noo ah quadrant four. Weli waa soo baranay. Midda kale waa la soconaa halkan inay noo tahay quadrant one-ka plus plus, ee labadoodaba noo yihiin plus iyo plus. Waxaan kaloo soo baranay quadrant two-ga coska inuu noo yahay negative, y-dana inay noo tahay positive. Quadrant three-ga waa soo baranay in halkan uu negative yahay coska, y-dana ay negative tahay, labadoodaba ay negative yihiin. Quadrant four-kana waxaan soo baranay coska halkan waa x-ka inuu noo yahay plus, halka sinka oo ah y-da ay noo tahay negative. Kuwaana hore u soo baranay. Marka maxay noo tahay marka halkan 30 degree markaan idhaahno muxuu noo yahay? Muxuu noo yahay marka coskeeni? Ordered pairska waxaa laga wadaa labada number ee halkan aan ku qorayno. Halkan marka muxuu noo yahay coskeena? Coskeena wuxuu noo yahay cos 30 degree waa kana, 30 degree waa kana, coskiisana waxa waaye root three over two, sababtoo ah waxa weeye waa kan adjacentiga ma aha, macnaha opposite-ka ma aha. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka mar walba waxa noo horeeya x-ka ama coska, sababta ordered pairkeena mar walba wuxuu yahay, waa ogtahay, waa x iyo y, ama wuxuu noo yahay cos iyo mataqaanaa sin. Waa la fahantay, cos iyo sin. Annaga laakiin hadda maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa x iyo y. X keeni waxay noo tahay marka halkaanu noo yahay oo ah root three over two, root three loo qaybshay two. Marka waxaan leenahay cos 30 degree waa maxay? Waa root three over two. Sin 30 degree muxuu noo yahay? Half. Marka qaybtan haddaan helno way noo fududaanaysaa, macnaha reference angleska 30 degree. Reference angleska 30 degree waxay noo noqonaysaa markaan second quadrant tagno, waxay noo noqonaysaa halkaan markaan taagannahay, horaan u wadeynaa. Kabacdi 30 degreegeena wuxuu noqonayaa kanuu noo noqonaya 30 degree, sababtoo halkaanaan ka imaanay Saan markaan usoo soconno 90 degree, waxaan halkaan istaaganaa 150 degree. 150 degree macnaheedu waa maxay? Waxaa noo haray 30 degree. Marka reference angle-ka 30 degree waa kana. Reference angleska mar walba x axiska laga soo fiiriya. Marka halkan waa noo 30 degree. Waxaa kaloo halkan samaysmaya mataqaanaa triangle-keeni oo right angle-ka ahaa, waa kana asagana dhinaciisii wayda. Waa ila fahantay. Asna sidii oo kale waxaan leenahay halkan waa right angle-keeni. Halkan waxaa noo ah, halkan soo 30 ma ahayn? Halkan isagana waxaa noo ah 30, laakiin 30 degreegaas maxaan dhinacan ka soo soconay? Wareeg ahaan waxaan soo soconay 150 degree. Yacni 150 degree iyo 30 degree waa isku mid. Annaga waxaan fiirinaynaa reference angle-kan ka fiirinaynaa. Waa ila fahantay. Waxaan ka fiirinaynaa reference angle-kan ka fiirinaynaa halkan. Marka iyadana waxay noo tahay oo kale waxaan dhehaynaa 150 degree. Marka sideen ku helaynaa reference angle-ka? Waxaan ku helaynaa halkaanaan, waa sidaan, waxaan qoranaynaa root three over two iyo halfkeeni aan qoranaynaa, laakiin waxaa muhiima in x keeni uu noo yahay ama coskeeni uu noo yahay negative, sababta waxaan joognaa quadrant waa kana negative iyo positive. Marka halkaan maxaan leenahay? Markaan bartaan taagana, markii hore barteen taagneen taasay ahayd, hadda bartaanaan joognaa. Bartaan marka maxay noo noqonaysaa? Negative root three over two iyo kana positive ah, marka half. Wax kale oo isbedelay ma jiro. It means waxa waaye negative ah waxaa noo qaadanaya keliya yacni coskeena, sababtoo halkaasaa negative noo ah. Waxay kaloo halkaan noo tahay 150 degree. Waxay kaloo halkaan noo tahay 150 degree. Halkaas aan ku qorno 150 degree. Marka 150 degree waa coskiisa waa negative root three over two, 150 degree sinekiisana waa half, waa positive. Waxay isla mid yihiin macnaha 30 degreega, laakiin coskii unbaa negative naga noqon. Marka markaan joogno quadrant two, quadrant three markaan tagno, quadrant three isagana markaan tagno waxay tahay laba hab waa u fiirin kartaa. Waxaa u fiirin kartaa annagoo halkaan joogno oo 180-kan joogno, halkaan waa noo 180, ayaan waxaan ku dareynaa 30, markaas waxay noo noqonaysaa 210. Ama waxaa fiirinaysaa halkaan soomaynan joogin 30 degree, soomaynan socon, xariiqda sida tooska uga soo horjeedo maaragta, xariiqda sida tooska uga soo horjeeda halkaan markaan saa u bixino iyadana waa noo 30 degree. Marka labada hab waa u fiirin kartaa, inaa halkaan 180 tagtid ood 30 kusoo dirtid iyo inaa xariiqdan 30 degreega xariiqda ku toosan aa soo fiiriso. Waa ila fahantay. Marka halkaasaan taaganahay hadda. Marka iyadana maxaan leenahay? Halkaan ka qabanaynaa. Waa ila fahantay. Iyadana waa tana. Maxaan leenahay halkaas? Maxaa nooga soo baxay? Iyadana waxaa nooga soo baxay right triangle kale oo ah macnaha isagana 30 degree. Marka halkan marka laga fiiriyo waa 30 degree kale, laakiin halkan marka laga fiiriyo waa noo 180 oo aan ku darnay 30 oo noo ah 210. Halkan waxaan leenahay waa 210 degree. Marka 210 degree maxaa imaanaya? Coskiisa iyo sinekiisa waa the same, reference angle-ka waa 30, kaasaan kasoo qaadanayna. Laakiin xaggeen joognaa? Waxaan joognaa quadrant three oo labadoodaba negative iyo negative oo coska iyo sinkaba noo noqonayo. Marka halkan wax kale ma qorayno, waxaan leenahay negative root three oo laba loo qeybiyey iyo negative half. Waa ila fahantay, negative half. Marka in kulli waa isku mid, waxaa isbedelay waxa waaye quadrantiga aan joogna sinekiisa, sababto waa ognahay quadrant three coskeena halkan x inuu ka yahay negative, halkaana ydeena inay ka tahay iyadana negative. Marka negative iyo negative ay noqonayaan sinkii iyo coskii.
Waa markaan quadrant three joogno. Quadrant four marka maxay noo noqonaysaa? Quadrant four isna wuxuu noo noqonayaa, halkaasaan taagannahay, laba hab waa u fiirin karnaa. Mar waxaan leenahay ilaa halkaanaan soo wareegaynaa, maxaan imaanaynaa 330. Mar saasaan u fiirin karnaa. Marna markaan 150 joogno ayaan xariiqda ku toosan 150-ka soo qaadanaynaa. Marka halkaasaan taagannahay, waxayna noo tahay 360 oo halkaan ah 360 circlekii dhana oo aan kasoo jarray 30, oo 330 ay noqonaysaa. Marka right triangle-kii asna muxuu noqonayaa? Sidii oo kale u noqonaya. Marka halkaanaan ka qabanaynaa, halkaanaan tegaynaa. Waa ila aragtaa. Sidoo kale right triangle-keena wuxuu ka samaysmayaa halkan. Quadrant three-gana right angle-keena wuxuu ka samaysmayaa halkan, laakiin 30 degree-geena muxuu noqonayaa? Quadrant four-ka wuxuu noqonayaa halkan. Meeshaana maxay noo tahay marka? 330. Waxay noo tahay 330 degree, sababtoo waa ognahay 360, 30 baa ka haray halkaas. Marka asna muxuu noqonayaa reference angle-kii? Ordered pairkii maxay noo noqonayaan? Waxay noo noqonayaan waa root three over two iyo halfkii, laakiin maxaa ognahay halkan coskeena inuu yahay positive, sinkeenana inuu yahay negative. Marka halkan waxaan leenahay waa root three over two waa positive, laakiin kana wuxuu noo noqonayaa negative half. Muhiimku waa intaas, waa ila fahantay. Kaasaa negative naga noqonaya. Marka halkan waxaa aragtaa hal arrin ogow. Halka arrin waxay tahay halkan coskeena muxuu yahay? Negative. Halkan labadooda maxay yihiin? Negative iyo negative. Halkan y-da ayaa maxay naga tahay ama sinkeena negative. Quadrant one-kana maxaa leenahay? Waa positive, positive. Wax kaloo isbedelay oo ma jiro, inta kale waa isaga mid. Marka halkan waxa weeye 30 degree, halkan waxa waaye 150 degree, 210 degree, 330 degree. Haddii lagu dhaho waa maxay coska 330 degree, waa root three over two oo positive ah. Haddii lagu dhaho sinka 210, 210 waa kana, sinkiisa waa maxay? Waa negative half. Wuxuu la mid yahay 30 degree reference angle, waa 30 degreegaas ay kulli ka imaadeen. Marka annaga hadda dusha waa inaan ka naqaanaa 30 degree, 150 degree, 210 degree, 330 degree, kulligood inay yihiin root two over two, laakiinse ay ku kala duwan yihiin keliya sinka negativeka iyo positive. Waa very simple, saasaan inaan fahantaa filaya. Marka markaan leenahay 30 degree, 150 degree, 210 degree, 330 degree, markaan leenahay waa degree ahaan. Waa maxay marka radian ahaan? Radius ahaan, radian ahaan aan rabaa. Halkan 30 degree waxay noola mid tahay pi by six, waxay noola mid tahay pi by six. Pi by six. 150 waxay noola mid tahay 5 pi by six. Halkaan aan ku qoraynaa, waxaan leenahay waa 5 pi by six. Marka kulligood waxa waaye mataqaan waa by six, six aa u qaybinaysaa. 210 waxay noo tahay seven macnaha pi by six, kulligood waa six. 330 degree waxay noo tahay 11 pi by six. Marka haddii lagu dhaho pi by six waa 30 degree, pi by six waa maxay coskiisa? Waa root three over two. Pi by six sinkiisana waa half, labada waa positive. Haddii lagu yidhahdo seven pi by six, sinkiisa waa negative half. It means waa 210, waa same, waa degree iyo radian labadooda. Marka arrintaasna waa ila fahantaa filaya. Marka hadda waa naqaanaa Ordered pairska unit circle-ka ee 30 degree, 150 degree, 210 degree iyo 330 degree. Kulligood waa root 3 over 2 iyo half, laakiin ku kala duwan only signka. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa 60 degree iyo 45 degree ayaan u gudbi doonaa insha Allah. Laakiin videohana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa, videoha kale insha Allah kusoo qaadan doonaa.